Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeenii as usual, Maamuwaane iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan sii ordaynaa qolka hormoon iyo caado. Haye, waxaan u malaynayaa xagga ugxaanta iyo cararayaasha inay idiin soo gasho dheeftiinii caawo, dheefo kalena jidkay kusoo jiraan. Allaha soo aruuriyo, aamiin. Haye, saa idiin sheegaba, wiigan waxaan sameyn doonaa Kaaraan soo gelinaa VIP, garabkaa la iska taabanaya arrimaha dhiindhiinka ee markii la diyaariyo. Soo doono saaxiib, waa hadday ku quseeyaan, waayo dad badanaa naga haraayo. Sababtay nooga haraayaan wax kale ma waa gabdho madax bannaan. Halo, maqal ma jiraa? Haddii la hordhigo wax walba gabdhaha madaxa bannaan, qaaraa luuqinta soo gala, waxay leeyihiin ma unukaa noogu dan leedahay duqyahay, dadka waa kala reebtid. Waa qaatay fikradaha qaar, ani waa idinka qaataa, dahab iyo luul waaye. Waana ogtihiin fikradaha fiican dhulka lama dhigo, kor aa loo qaadaa. Soo gabar madax bannaan waxay tiri: "Xaajiga wax u roon aniga haa ee tusin, aniga wax ii roon ii wad." Xaajina minoo Ilaahay keeno, waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolkan wuu inaga wada dhexeeyaa, wax xaaji quseeya ma yaalaan, waa wax unukana quseeyo. Haye, soo dhawaada, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, dheefa idiin soo gelayso. Haddii laga waayo Amazon, qaar waxaan arkaa dhowr xaba bes. Reer dabiibna waa taqaanin, wixii fiican daf ee la dhahan kaarka bangiga gacantii ku haystaan, halkaasay u roontaaba haddii la dhaho laabtay ku qabsataa. So ka raadi aaladda, ka raadi dukaamada, laga yaabo dukaamada dabiiciga in laga helo. Haye, soo dhawaada, welcome. Haddii fadhigaaga lagugu adeegayo oo wax walba Amazon aa ka helaysid, will be nice. Haddii laga waayo laakiin, you need to get out. Dukaamada dabiiciga kasoo raadi, super food storada, health food storada, dukaamada waaweyn ee cash and carryga, albaabada dhan gargaraaco. Laakiin haddii inta aan saas kuugu soo dhigo Amazon uu diyaar leeyahay, labada shilna aa haysataa, iska baqiilina gado. Waa waxa aan ka hadlaya hadday ku quseeyaan. Soo dhawow. Haye, waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oge, sidii wax laga sheegayba thyroidka rag iyo dumarba waa miisaankii hormoonka. Thyroidkaaga hadday sluggish noqoto, juuc juuc oo dhan adigana filo ilaa caada la-aan, wax walba waa isdardaraayaan. Marka thyroidka waa u muhiim in la saxo hormoonka. Okay, so haddii aadan thyroid qabin, alxamdulilah, balansigeeda Allaha kula garab galo. Hadda iyo dan nafaqadan waa nafaqa u fiican caafimaadka metabolismka thyroidka iyo wixii lamide. Caafimaadku cun, ku cab, ku ceesh, isku roon muruqataa la dhahay. Walaalo badanaa waxay leeyihiin caadadeeda weli way igu dhacdaa, laakiin uma malaynayo inay nabad qabto, sababtoo xanuunaanan haysan jirin aan haystaa, khafiifay noqotay, sooma dhaafaysa albaabka, hoodi hoodi, kabacdina waa iska baxee. Colorkeeda uma begin, waad khafiifka ah ama pinkiga ah. Hal maalinay joogtaa, 2 maalin ugu badnaan. Intee baxdee soo laba noqone, I don't know waxay ilowday ee usoo laba noqonayso. Gabdhaha qaar waxay leeyihin caadadeeda hadee timaada maba baxayso, 2 wiig ay joogeen, iska bax maba taqaanabo, haddee baxdana soo noqo ma taqaano. Maxaa ka qaldan? I don't know. Ogsoonaada, Ilaahay baa wax og. Ogaada, markaad soo weynaatid jadwalkaaga waa isbedelaa. Gabdhaha qaarkood maba ogaba jadwalka inuu isbedelaayo. Aawi mahmaahdii ahayd "Jir haween waa gacan ku hayn"? Arrimahana idiin wado waa gacan ku hayntii. Nafaqooyinkan ayo nooca ah waa wixii laga rabay inay qofka dumara isticmaasho, cunto cabto, caafimaadkeeda ku dabaqdo. Marka haddaan saan laysku dhooldhoolin, maa la dhahaa, ama isku kookoobin ama laysku koolkoolinin, xeerii faldhaanaa kala dhacayo. Waxaa jira gabdho badan oo dhalinyara oo ay dhahayo "Aniga dhiigba ma helo. I mean, am I damage? Dhakhtarka waa ka baqaa inaan u tago, waayo indhaheega iyo macaline haddaanba waxaan u jeedaa iyadoo leyleeyahay bil walba dhiig ma igu dhacooyo, anaaba ujeeda jirkeyga dhiig ma igu dhacooyo." Gabdhaha qaar waxay dhahaan xanuun xanuunaa la socdo dhiig la-aantan, waa laygu kacaa bil walba wiigii dhiigga, kabacdina toosa u degaa temperatureka, laakiin dhiig ma imaanayo. Waa qasma aniga dhan inuu igu dhici rabo camal, kabacdi ma imaanayo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin waa dareemaa waxyaaro khafiifaan dareemaa, Kama dukan karo, laakiin akana kooda caado. Gabdhaha qaar waxay leeyihin waa zam, waaba tabar beelayba, raximka waaba jocjoc, dhiigba maleh, zib bisha waa imaane, waa baxee, ani xanuun malihi, waa nadiifaanahay, khalaas, wax iga qaldanna maleh. Waa kaa. Gabdhaha qaar way soo ogaadeen, waxaa layidhi xoogaa waxbaa kaa qaldan, hormoonka qaaraa kacsan, dhiigaagii waxaa ku dhacay suspended. Laakiin hal midna hala fahmo: wixii waa laguu sheegi karaa, diagnose waa lagugu sameyn karaa, ama baaris iyo jawaab waa heli kartaa haddaad raadsatid waaye. Laakiin wixii aad isku dheef gelin laheed, sidaad isku dabiibi laheed ama isku xaraarin laheed ama isku baanin laheed, dee adaa lagaa rabaa. Haddaad adigina tiri habka aan u noolahay, qada, quraacasho, xilligan seexday, xilligan ka kacay, siduu xaalkaygu yahay, waxbaba uma ogoli, ma ka bedelayi, sidaanaan ku haystaa nolosha, alailahay waa soo ribooday, caadadeedina waxbaa ka qaldan ama maba igu dhacdo. Ee aawahe arrinkii la yiri jugjug halkaaga joog, bisha waa imaataa, waa dhammaataa, waa imaataa, waa dhammaataa, sanadka waa imaadaa, waa dhammaadaa, adigana tabtaadaasa ahaane inay wax sii hagaasaanay sii suulaan maahane, wax soo naasacad ma leh, ilaa adiga uma dadaaline. Mideeda kale, 5 kiilo 5 kiila daday ka qaladaa. Dad waxaa jiro 50 kiilo ay zaa'id ku taho, gabdha buuran oo socla, laakiin dhiigga on time uu taagan yahay. Maxay ku dhacday? Ma naqaano, cid kugu dhaanta male. Gabdha dhooban oo nafta sido oo maasha Allah caadada u saxanta, xaataa uur qaadis ayna dhibin, iyadoo nafa nafa maalmahay dabaylaha jiraan lale amay bitidaa gabadha dabeysha, haddana maasha Allah systemkeeda waa saxan yahay. I have no idea, adi kuguma dhaamo. Inkastoo la amaaray, la ammaanay, la amaaray, la ammaanay moralka saxan, moralka qalbiyan. Hadda qof gafuurka geedkaas la egyahay iyo qof bashaasha laysma siisto. Qof dhafraay oo labada indhood ba isa saarayno, saamaleela habeen kaste, iyo gabar fiidkii ya doorooyinka la seexanayso ama digaagada, haddaa xoogaa hadalka qurxiyo aha. Qof deeqsiyaho ma arkin oo sadaqo badan oo baariyo dhacdhac iyo qof qudura iyo xasid ah maleesi siista. Adi gabar maanta oo dhasoo soconayso, guriga dhexdiisa marayso, howl guri qabsanayso, dhag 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 dhag, jimicsigeeda, wixeeda dhan, howsheeda isleeda dhididayso, saas dhididka uga qabaysanayso, iyo qof maanta oo dhasoo yuuraro, iska nadiifo, dhididaynino, saaka sariirtay kasoo kacda, meeshay fadhiisata iska fadhido, yaa xagla fadhiyaana layidhi, xoolo kuma yimaadaana, riximka dhanba oo islaagash iska noqday, la cajiin meel la dhigay camal, iyo gabar gaw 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 soconaysa, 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 waxaan qaad, inta tirtir, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Hadda kartidana ha Ilaahaa bixiyo, iyo xirfadda iyo orodka iyo waxqabadka ila gara adi. Dadka qaarkoodna waxaa waaye caana madaadisa, waa maantoo dhameelay fadhisaa. Marka xisaabtan riximkana dhiiguu rabaa, dhiig fresh uu rabaa, dheefna waa rabaa. Thyroidkaasna hadday low tahay, hadday high tahayba lama ammaanay. Soo ogow thyroidkaaga caafimaadkiisa, dheefaha u roona raadso. Member haddaa tahayna waatan dheefaha mid kamida, insha Allah cuncab, caafimaad ku ceesh, Allaha kuu kaalmeeyo. Isku fiirso, gabdhaheena isku fiirsadayna insha Allah waxqabad bilaaba, Ilaahayna idinla garab galo. Dad badanaa oo guuriga soo dhejinayo, dhahooyo waa ku faraxsanaya dabiibkayga, waa israacay, waa arkay, wuu iga yimid, wuu ii saxmay, Ilaahaaba awlaadigu siiyey, ukunteyda meesha laga rabay iyo ka badanee gaartay Ilaahaa ku siiyey, dadaalkaadaa ku heshay, waddada loo marana Allah kuu berberiyey. Marka insha Allah yaa la welwelin, khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Saa idiin sheegayba, adeeg badan oo dhiindhiina jidkeedii kugu soo jiro. Member haddaad tihiin soo dhawaada, welcome. Hayehe, adeegaana ku jimicsada insha Allah. Kolley linka markaan soo fiiriyo waa diyaar, laakiin haddii hortaa la boobo adeeg kuu taallaa, meel kale ka raadso. Isdabar badda meeshaa ka cabtidaa layiri waa dhanaan. Dabiibkana meeshaa ka geshid meeshiisa kale waa macjug. Hayee reer dabiib, waa ka biibay qolka aan joogno hormooni caada waaye. Adeeg kalaa jidka idinkugu soo jira oo dheendheene. Hayehe, ku dhanaansada, ku macaansada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, channelka haddaa fadhisi, saaxiibtinimo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, mar walba aniga online ma ihi. Haddaan ahay xataa ma ka jawaabi kara. Right now online aan ahay, laakiin message ma ka jawaabi kara. You know why? Adeegaan wadaa, reer dabiib iyo qolalkii iyo dhudhuujinaan wadaa. Soo adiga iska reeb, aniga xilliga aan fariisto aan hadalkaaga dhegeysan doonaa. Ninna mala hadli. Marmar nin i dhegeysaa soo ordaayo oo nambarkii laa waa kan hortaada yaalee, idhaa maamuwaana ila shaqee. No, nin lama shaqeey, laakiin hadaa xaasta xaajiyadaada ballanta u dhig, qarashka ka bixi, hadhowna dheefti qoyskaaga u gad. Yaa markay ku tiraahdo nafaqaa soo dhacday, hayehe kaarka mari. Yaa haddaa qudur tahay, iga raali, waxaa jimcey adiga idii taalaa.
Aniga ila soo xiriirin haddaan block saarna, iga xumaanin, sababta oo ah nin lama shaqayn karo. Yaa dabaaloo duurka loo diraayo? Anoo nin laha hadla haddii lay arko, hawadaa layga weyn karaa hawada. Bow aniga duqmaamwaano la yidhahdo dadka la shaqaysaa jiri jirta beri aa ka dhaceyso hawadayaa layga qarina. Leave me alone. Ya danteyda aa fiirsado. Waxaa la yidhi amar doola mudacnikii diidahaa dabaal. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Walaalihii aan u jawaabay, xag Rabbiga ka ahaatay. Dadka aan weli u jawaabin, am sorry. Dadkaan hore u xiro, hadalkaaga doona waadixnayn, ani waa iska ka xira, waayo I have no time qof qoraalku hadla aan maantood u jawaabay. Saa idiin sheegaba 10 jeer, Abuu Okiyaale, abuokiyaale.com. So please iga raalli ahow, saaxiib habaryar, iga raalli ahow. Maxaa kuusoo haray? Dadka fartiimaha reebta naftirkaaga waxa waaye waa inaa fartiin hufan oo hagaagsan reebtaa naftaada. Haddaa kaga hadashid 30 second, sakano yaryar, ana sakanada le kuugu jawaabaa. Haddaa si fiican warka u kala bayaanisan, anna waa kuu soo jawaaba insha Allah. Say wax kaa yihiin? Su-aal haddaa rabto, total free waaye, cod ahaan reebo insha Allah. Laakiin intaanba kuu dhiga war oo dhan, dhaktar u tag, isa soo baar hadday wax jiraan, goorgoor dhexda xiro, Ilaahay bari. Dhulka wixii kasoo baxay Qur-aankan kugu oga abbaa dhexda xiro. Dhuuntaada waxaa marinaysidna ciddii kuu gadi leedaa la yska rabaa. Allah kuu sahlo. Niman shaqaysa shaha waa ka xaaraanaliya, kac shaqayso. Okay, qudaarahan waa iska raqiis, ha ka xishoonin. Xoogaa bafuufaay iyo waxbaa kaa imaana, laakiin ku qaadano intay kugu jiri leeda kaa soo baxda baash ila garo. Maxaa kuu soo haray? Da-dan la ciirsanaa abaay, haddaadan ogeyn ogsoonow, dumarka waxaa waaye annaga time go-anaan leenahay, yaa annaka yaa expire noqonaa. Marka ku talagalno, ku talagal inaa goor goor fariid noqotid, danahaaga hore u raacatid. Allah israacsiiyo, aamiin. Duceyso, wuxuuna Ilaahay sahlin masahlane. Haye saaxiib, waa kabiibaa. Cashir kala soo socdo. Qolka hormoon ee caada haddaa memberka tahay, fariiso. Wax oo dhuudhuujinta caadada u roon waaye insha Allah, iyo baabi'inta burooyinka raximka. Beautiful, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha aan la shaqeeyo, fadlan ogsoonaada, Amazon ka adeegtaan. Haddaadan ka adeegan Amazon, aaladda waa inaad tuba ka taagataa. Badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Ani waa ku bari karaahe, ma kuu gadaaye. Think about it, okay? Ani ma gado, kambaniyadana ma lihi, mana gadgado, dukaanna ma lihi. Aniga cashir la idi baraa, waana iska baxaa. Sida haddaba lectureka aan kuu siiyey oon fadhiga kakac kuu leeyahay, aan xagga kalena dheeftaan doono kuu leeyahay. Haddaadan wax doodooni karin, aniga faraha iga qaat. Iskuma soo jeedid maanta. Maalinta isku soo jeesatidna, Allah kula garab galo. Da-daada meeshay sii bilig bilig leedahay iyo adiga oo baraarugo warku ku gaaray, Allah kula garab galo. Haddaanba ducada kugu sii kabaa, ducada futurekaanba kugu sii kabaa insha Allah. Wax la noqon doono Ilaahay baa og. Okay, cayil iyo caato iyo qurxin iyo waxaa ka daba ordaysidba, dhuudhuujinteeda kiyaaba oo haysanaa. Waa haddaad adiguna diyaar u tahay dantaada. Haddaadan u hayne, seexa saaxiib, tranquilo, wax kaa maqan malaha. Khalaas, nagu kala wado. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qololka hoose haddaa member ka tahayna, orod isku taabo. Dhuudhuujin iyo dhiindhiina hoos ku taalo. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, welcome. Anigana fartiin salaan aan lahayn, barasho lahayn, faahfaahin biyaansan lahayn, danahaaga aada ka hadleynin, shuqulkuma lihin. Skybar ilaa ani kuma aqaan, adaa taqaanido ila soo xiriirtay. Su-aal haddaa qabta, su-aashaasaan qabaa. Of course, haddaan wax ka kasaa waa kaaga jawaaba. Haddaan ku dhaho dhaktar aadne, haddaba waa kuu sheegaaba wixii caafimaadka quseeyo. Saa u ogaatid, dhakhtarkaaga u tag. Waa intaasoodan waxba qabin, alxamdulilah, tranquilo u seexatay, laakiin ha isdhiganaya. Hadday wax jiraanne, labo: inaada dhag jalaq u siin iyo inaad dabiib rabtid. Haddaad dabiib rabtid inaan kula shaqeeya aniga shaqsi ahaane, ballanta dhigo. Ballanta kabacdina waa inoo luuqyada hoose, sida hadda aan kuu sheegayo, qolka hormoon caado. Halkaasaad ka fuuqsan doontaa insha Allah. Daawo Allah kuugu daro. Hayahe, waa ka biibay. Waa inoo midda kale, mar koowaad iyo mar labaad. Maanta Jimco waaye, galab gaab Jimca waa weliba. Jimca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.